Bartilmaameedkii labada kooxood ee Chelsea Juventus, xidiga Paredes ayaa ugu dambeyntii waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laacibka hore ee kooxda kubadda cagta ee Roma ee Paredes ayaana markaa la sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kooxdani ka dhisan horyaalka liigwanka waddankaasi Faransiiska PSG. Labadii bilood ugu dambeysay waxaa laacibkani Paredes ay si weyn u xiiseynaya kooxaha Chelsea iyo Bianconeri Juventus, waxaana ugu dambeyntii ka faa'iidaysatay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo ciiraankani kula soo wareegtay adduulcageeda gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga. Paredes ayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay ku sharaftay lambarka sideedaad ee kooxda kubadda cagta PSG. Ciiraankani Paredes ayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain la sii joogi doona tan iyo sanadka 2023-ka, balse 24 jirkani ayaana markaa xusay in ay aad u soo xiriirinayeen labada kooxood ee Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaana markaa saxiixa xiddigani ka damacsanaa inuu noqdo boos buuxiyaha xidiga reer Faransa Adrien Rabiot oo isaga dhaqaaqi doona kooxda kubadda cagta PSG. Paredes ayaa waxay u arkeen inuu noqdo bedelka rasmiga ee xidiga Adrien Rabiot. Ciiraankani lambarka sideedaad ee u xiran doona kooxda kubadda cagta PSG ayaana farxad ballaaran ka muujiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United ee Juan Manuel Mata ayaana markaa la sheegay in uu baaqi kusii noqon karo xilli ciyaareedka soo socda kooxda Manchester United, kadib markii rajo weyn uu geliyay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Solskjaer, oo xusaya in maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ay wadaan olole ku aadan heshiis kordhin loo sameyn doono ninka kan u dhashay waddankaasi Isbaanishka ee Juan Manuel Mata. Juan ayaa si weyn waxaa loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana xitaa ciiraankani aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Arsenal, balse waxay u muuqan doontaa haddii ay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ay aqbalaan in heshiis kordhin muddo hal sannadood kale ay siiyaan ciiraankani Mata, baaqi ayuu kusii noqon doonaa xil ciyaareedka soo socda. Balse xil ciyaareedkan inta ka harsan haddii wax heshiis kordhina xidigaasi Juan Manuel Mata uu ka heli waayo maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waa macquul in midkood u dhaqaaqo Barcelona ama Arsenal. Ninka kan u dhashay waddankaas Isbaanishka ee Juan Manuel Mata ayaana kooxda kubadda cagta Barcelona weli aysan ka samrin waxa ay doonayaan in ciyaaraankaasi Mata ay dib ugu soo celiyaan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Sidoo kale waxaa laacibkani Mata doonaysa kooxda kubadda cagta Valencia oo markaa ciyaaraankaasi sheegtay inay kula dagaalami doonto koox walba ee laacibkaasi Juan Manuel Mata doonaysa inay kasoo ambabixiso istaadiyaha Old Trafford. Xil ciyaareedkan inta ka harsan ayaa heshiiska kooxda Manchester United kaga harsan oo keliya. Koox walbana waxay sugaysaa in ay Juan Manuel Mata saxiixiisa marka ay helaan. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa Southampton kula soo biirtay dalabka daa'irka kooxda kubadda cagta Bolton Luca Connell, waxaana madaxda kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay doonayaan 17 jirkan qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Bolton, ayagoo markaa sheegay in laacibkan uu yahay xidiga mustaqbal weyn ku leh kubadda cagta. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay arrintaani u arkeen inay tahay mid ay ku guuleysan karaan, maadaama laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bolton ee Luca Connell ay sidoo kale aada u xiiseynayeen kooxaha Brighton, Burnley iyo kooxda kubadda cagta ee Southampton. Tottenham waxay noqonaysaa kooxdii afaraad ee ka dhisan Premier League ah oo si gaar ah markaa u shaacinaysa inay daneynayaan saxiixa 17 jirkaasi kooxda kubadda cagta Bolton ee Luca Connell, oo markay sheegeen in laacibkaasi uu noqon doono xidig kusoo degdegi doona imaanshaha garoonka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ilaa iyo hadda ma jirto koox markaa soo bandhigtay qiimaha ciyaaraankaasi 17 jirka u qalmo inay kaga soo qaataan maamulka kooxda kubadda cagta ee Bolton. Madaxda kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa weli ku celcelinaya hamigooda ku aadanaa in Jordi Alba uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin staadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou, maadaama madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona uu kalsooni weyn ku qabo in ciyaaryahankani si fudud uusan kaga dhaqaaqi doonin kooxda, maxaa yeelay toddobaadkii ugu dambeeyay waxaa dalabyo kala duwan kasoo gudbiyay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada Talyaaniga iyo Ingiriiska. Haddaba waxaa la sheegay in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu sheegay in laacibkani u dhashay waddankaasi Isbaanishka Jordi Alba uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda, maxaa yeelay waxaan la soconaa kooxaha sida weyn u doonaya in ciiraankani ay ka dhaqaajiyaan staadiyaha Camp Nou, balse arrintaasi ma aqbali doono, waayo waa laacib aan aad ugu faraxsannahay marka uu ka dhex muuqanayo kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Muhiimad gaar ayaan siin doonaa xidig walba ee dhaxalgal u ah kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana laacibkani ee Alba uu ka mid yahay ciyaartoyda aan sida qaaskaan u jeclahay. Waxaana sidoo kale la xusay in madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Josep Maria uu marka uu sheegayo in ciyaaryahankani Uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda, maxaa yeelay waxa uu laacibkani inta badan uu doonayaa inuu noqdo laacib mustaqbal dheer ku sii yeesha kooxda kubadda cagta Barcelona, xitaa noloshiisa inuu kusoo gabagabeeyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda Inter ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay xusaysaa gebi ahaanba inaysan aqbali doonin damaca ku aadan in Ivan Perisic uu si amaaha kaga dhaqaaqo xil ciyaareedkani kooxdaasi, maadaama laacibkani la sheegay in uu gebi ahaanba iib ka yahay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha sida weyn u xiiseynaya laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan, Ivan Perisic. Ciiraankani ayaa niyadjab xoogan ka muujiyay toddobaadkii ugu dambeeyay dhawaaqii ka soo baxay madaxda kooxda kubadda cagta Inter Milan, oo ay sheegeen in ciiraankani albaabada marka uu u ballanqadayo uu isaga dhaqaaqi karo kooxda. Balse laacibkan u dhasha waddankaasi Krowaadka ee Ivan Perisic ayaana markaa la sheegay inuu aad u xiiseynayo inuu u dhaqaaqo kooxda xilligan ay dalabka kasoo gaarayay Arsenal. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, ayaana markaa doonaya saacadaha soo socda inuu isbeddel xoogan uu sameeyo, waxaana xilligaani hadal wanaagsan uu ka soo gaaraya maamulka sare kooxda kubadda cagta Arsenal, ayagoo Unai Emery u sheegay in saxiixda uu doonayo in loo fulin doono arrimihiisa. Ivan Perisic wuxuu ka mid yahay bartilmaameedka tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery. Wax weliba ka malayso saacadaha soo socda in Ivan Perisic uu aadi karo istaadiga kooxda kubadda cagta Arsenal Emirates, iyadoo Arsenal ay ku qaadan karto adduun dhan 35 milyan oo lacagta banka ah. Balse waxaa laga warsugi doonaa Arsenal iyo qorshaheeda cusub xidigaasi Ivan Perisic. Ciiraankii hore kooxda Manchester United ee Memphis Depay ayaana markaa sheegay in midkooda uu aad u jeclaan lahaa inuu ku biiro sida Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibkani ka mid ah waqtigii kan xaadirka kooxda kubadda cagta Lyon ee horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska ayaa waxa uu ku tilmaamayaa labadani kooxood ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Chelsea inay yihiin kooxaha ugu wanaagsan ee Premier League. Intaan u ciyaarayo kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaan kasii jeclaa inaan markaa ka dhex muuqdo garoomada Stamford Bridge iyo Etihad Stadium. Memphis Depay ayaa si weyn ula qabsan waayey qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Manchester United, asagoo ciyaaraankaasi oo Manchester United ugu fadhiya adduun lacageed gaaraya 25 milyan oo lacagta banka oo dollar ahaan u dhigantay 33 milyan sanadkii 2015-kii. Waxaana laacibkani waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Lyon ka tirsan ayaa Lyon wuxuu ugu fadhiyaa adduun dhan 16 milyan oo lacagta banka oo dollar ahaan u dhiganta 21 milyan oo lacagta dollarka. Waxaana ay kooxda Lyon ay la wareegtay sanadkii 2017-kii. Waxaana laacibkani Memphis Depay uu aad marka u doonaya in mar kale dib ugu soo laabto horyaalka Ingiriiska, laakiin targetkiisa xoogan waxa uu yahay in midkooda uu dalab ka helo Manchester City ama Chelsea. Waan ku degdegi doonaa haddii labadaasi kooxood midkood dalab iga soo gaara, ayaa laga soo xigtay xiddigan u dhasha waddankaasi Holland ee Memphis Depay. Kooxda ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga Bianconeri Juventus ayaa xaqiijisay in ciyaaryahankoodii hore ee Martin Caceres uu mar kale dib ugu soo laabtay staadiga kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, isagoo kooxdaasi la sii joogi doono tan iyo inta ka harsan xil ciyaareedkani. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus Massimiliano Allegri uu sheegay in maamulka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay ku guuleysteen in difaacoodii hore ee Martin Caceres uu mar kale dib ugu soo laabto istaadiga kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Waa ciyaaryahan mucjiso leh, waana laacib si weyn kaga dhex muuqda horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Maamulka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaana si rasmi ah ugu dhawaaqay in ciyaaryahankani Martino uu mar kale uu dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, isagoo kasoo ambabaxay kooxda kubadda cagta Lazio, sidaba warbaahinada waddankaasi Talyaaniga ba ay shaacinayaan, maadaama laacibkani ay si weyn ay u xiiseynayaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa waxay danaynaysaa inay la soo wareegto ciyaaryahanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Valencia Carlos Soler. Laacibkan ayaana markaa la sheegay in bartilmaameed xoogan uu ka dhiganayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, oo markaa sheegay in ciyaaryahankaasi garoonka ay ku geen doonaan adduun lacageed gaarayo 30 milyan oo lacagta banka. Waxa uu ka mid yahay 21 jirada u dhashay waddankaasi Isbaanishka, waxaana aad u xiiseynaya kooxaha Paris Saint-Germain, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Xiddigani Carlos Soler ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda sida weyn kaga dhex muuqanaysa kooxda kubadda cagta Valencia, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur macalin Pochettino ayaana markaa u arka dooq aad u wanaagsan, maadaama laacibkan uu yahay xidiga muhiim u noqon kara kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Isbeddelka iyo qorshaha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur xilli ciyaareedka soo socda ayuu ka mid noqon doonaa xiddigani Carlos Soler, waxaana maamulka sare kooxda kubadda cagta Tottenham ay xusayaan in ay xilligani ay diyaar la yihiin inay bixiyaan adduun dhan 30 milyan oo lacagta banka ah. Waxaana ay sheegeen in laacibkaasi 21 jirka ee Carlos Soler Inuu noqon doono mid ay ku guuleysan doonaan saxiixiisa inta aysan dhawaaqin kooxaha kale ee damaca kaga jira saxiixa ciiraankaasi, PSG, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Barcelona.